Sheeganayay kii muxuu ahaa wiil Yunis Muuse aan odhanayay, waa magaciisa Silay, Silay waa kii Silay kaas isagu waaba khaniis caadiye iyo kaayo oo sawiraad la soo geli doonta ninkaa khaniiskaa moogtiin oo ininku wax dhintaa tihiin. Video ayaan kaaga hayaa dee soo tuur inaadan. Ismahaan Maxamed waan ku salaamay. Ilyaas Muuse Dawaalan waa adiga arki dacaskiisisna waa keennay yah. Walaalayaal, nin walba ninkiisa a qaraaco, qabyaaladda ala joojiyo. DJ Subeer waa anaga inaga helinay banaanka, waa nagaa keennay, waa naga dacaskiisaa la wareegnay, aabihii ku wasnay, annagana noo heliya nimankan asxaabta ee la soo hadlaya ee beesha Isaaq ka soo jeeday siya Sacad Muuse. Waxa weeyaan madeerayaalow, anigu qabiil dhanna uma jeedin, cidna uma jeedin, laakiin nin fanaaniinteedii ku dul jeesay, ku dul jeejeesaya oo ku dul kibray, ma fahatay, oo weliba maamulkii dadkayagii ka qabsaday oo fanaaniinteediina inkasta iyo kuwa gudaafad yihiin, ma hunguri doon diintooda hunguri iyo khamri iyo jaad ay tahay, haddana waa dadkayagii, anigu kuwaabaan u heelinaynay. Dee inaadeerayaalo, waxaynu weydiinayaa disuudna maalinta la xusayo ayaa iniga maamulka iniga qaata. Iska daa maamul aan nigu soo doonane, fanaaniin baa ni soo dirna anagu, ma fahatay? Iniguna itood waad dhaafteen, waxaa dhan maamulkii baad la wareegeysaan. Hay, ma waxaas maxa la aqbali karayaa? Hay, waxaas anagu ma aqbali karayno. Marka waxa weeyaan DJ Subeerna wuu qalmaa in dacaskiisa lala wareego, wuu qalmaa isagaa intuu weliba na soo doontay oo maxaan ku dhahdaa wax iyagii bil walba la siiyo $3,000 oo ambasaadeer maxaan ku dhahdaa aan jirin laga dhigay, yaa weliba maanta lagu dul kibrayo oo dadka iyagii ku dul kibrayo oo kule ya mar waxaasin wax hadda dadku ay adkaysan karayaan maaha. Waayo tani daqaac daawan. In maadeerayaal waad iga raali ahaanaysin hadduu. Calaykum asalaam Deeqa.
Haa, una ii waran.
Aad baan u fiicanahay, barnaamijka waad la socotay?
Waan la socday naadir, waan la socday kolla habeer, waan la socday. Horta waan salaamaya shicibka meesha ku.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa arrintaad ka hadlaysay inaan ka wax ka qaadan ka hadlo.
Haye.
DJ Subeer iyo fanaaniinta.
Haye.
Waxa weeyaan fanaaniinteeni Jabuuti maanta waxaan arkay aan ka hadlaya Caasho Bisley oo soo
Ay gaajo, ay weliba gaajo godkoodii ka soo saartay, ka war inaad aragtay, la xawla.
Waxay uga soo guurta waxa weeyaan waxaan leeyahay kor isku soo qaada walaalahaygo inaan runtan isku sheego. War ilmaadeerada walaalahaygii oo kor isku soo qaada fanaaniinta Jabuuti, waxaan leenahay ininka ikugu canu DJ Subeer.
Yaa
Lacagtiina qaato.
Ha wallahi.
Kolla lacagtiina qaato, kolla maxaan ku rahdaa uu neefa kuwa fanaaniintiisa. War Jabuuti waxaa laga dhigay lo'dii caanaheega la lisanayay.
Ha wallahi.
Dabtaasaa laga dhigay inaadeero kowdhi. Waxa weeye marka sidee lagaga bixi karaa? Waxa lagaga bixi karaa iyaka iska saari kara nolosha.
Midnimo.
War midnimaad kaga bixi kartid.
Midnimay kaga baxayaan.
Inaad han yeelatiin. Inaad waxay kaga bixi karaa inaad han yeeshaan, han yeeshaan. War han yeeshaan leenahay, han yeesho oo kor isku soo qaada. Ha, kor isku soo qaada. Ninka maanta maxaan ku rahaa maayarka Hargeysa u tartamay fanaan baa dhalay. Maanta wuxuu u dhigmaa inaka ina maxaan ku rahdaa ina Cabdo waxaa fadhiyey ina Siciid mise ina Cabdo buu ahaa ayaa fadhiyey.
Ina Geesood, ina Geesood.
Haa.
Geesood Cabdo Xamo, Geesood.
Haa, inama ku dhalay ilmaha moqodhay dhalay baa fadhiyey.
Muxuu maayar noqon ina Geesood? Muxuu maayar noqon inaadan? Muxuu maayar noqon si uu wax u helo uu odaygu saa u eego kaabaaniga xero kubaddoodii arkay inuu isqaawiyo. Dadkeennii oo dhan baa saa loo bahdilayahay.
Waa karaamo darri inaadeen, waa karaamo darri, waa karaamo darri. Waxa weyn aduu haddaad karaamada iska qaadid dadkan horta meesha jooga dowladda xukuumaddani eeg maanta wuxuu hambalyeynayay Subeer ninka ina Dawaale kowdhe. Dadkani waxay ugu talagaleen in adeer waa dadaan fikiray, waa dadaan wadannimo ku jirin, dadnimo ku jirin, waayo waxbay ula hadhi lahayd.
Laakiin iyaku way garteen sidan bay
Mayo. Anaa kuu sheegayo, anaa inaa haba kuu sheegayo, habaryartee qaali, Ilyaas Muuse Dawaale waa la fahmayaayo, waa nin Etoobiyaana oo dinihiisa egto. Isagu wuxuu raali gelinayaa islaantuu raali gelinayaa. Muxuu ku raali gelinayaa? Jabuuti beri waxaa imidow soo casumay suldaanka guud ee Habar Awashu ku soo casumay. Balaag Habar Awar magaaladu way ka buuxdaa, Calaa Cabdi balaayo, Habar Awar magaalada yara wada haysta, isagaa soo casumay, aqalkiisu cunto badan lagu sameeyey. Markii uu baxayayna diyaaraddu saaray laba gaari oo diinaayo raashinna uu raray. Bal hadda dhegeyso, ma la socotaa? Kolkaa Laab Saalax ninkii Jabuuti keenay Ilaas Muse Dawaaluhaa Jiji Subeer maanta waa adiga arkay. Kolka aniga Ilaas Muse Dawaale muxuu i tari? Waa inaad arkayo, waa reer Mooridiyo dadkaygoosan u baahan. Naclatallaa calayk baa Ilaas Muse Dawaale leenahay, masiibaa kugu dhicin.
Aniga Ilyaas Dawaale ciddadee baa dhashay ka wadi, laakiin waxaan leeyahay wax alla wuxuu xawayaanka dhaama ma jiro.
Waa xawayaan.
Waayo ha waa xawayaan. Isaga iyo ka u sarreeya ilaa iyo ka maxaa u hooseeya Jabuuti xukuumadda ku jooga waa xawayaan aan islaamin. Waa dad aan damiir lahayn, waa dad ka fikiraya maxaad cuntaa, maxaad cuntaa. Adduunyada kaleeto sida uma shaqayso.
Sida uma shaqayso adduunyadu.
Amba Jabuuti ha ku dhashee, ragga kaleeto ninkuu Jabuuti ku dhashay ayay Hargeysa dhisaan, ay Boorama dhisaan. Ninka Boorama ku noqdaa, ninka Hargeysa wuxuu ku noqdaa Hargeysa. Doqonnimo maaha, laakiin maxaa ka dhigay naa'ibka Ciise keenay inuu tuumbo un iska nuugu meeshuu ku dhashay ku noqon waayo, wax ka qaban waayo, dadkiisa uu nixi waayo, kuwa la jooga uu nixi waayo?
Habay haba Deeqa ismaha warash meelo soo hadasho Jabuuti joogto, waxay tidhi ina Gulaalow, wallaahi bay tidhi, Ciise Jabuuti kaama xigay doodooni bay tidhi. Waxay tidhi yo
Ayaa baabiyey.
Waxay tidhi arxiba, waxay tidhi arxiba bay tidhi, caana yamanigii baa yaalo, wallaahi caana yamanigii baa yaala, siyaarkiina buni kontrabaankii baa yaala bay tidhi. Cali Sabiixna haddii nin Ciise oo qaarjaada sita haddii laga yo ya haddii nin Ciise oo qaarjaada laga sito, nin khadiiqota la yidhahda loo xirsaaro, maskaxdaa ka togta. Ma arkaysaa hadda? Ay hadda.
Inaad kolla habeer in yar, in yar baan rabaa, in yar inaad Xagga waxa weeyaan wax kastoo horta dhacay cidbay nooma geysan.
Hadal hadal hayo.
Anu waxaan aaminsanahay cidbay nooma geysan.
Waqaa.
Wax kastoo dhacay inankaa isku geysan haboy kowdhe, laakiin waxaan leeyahay kor isku soo qaaday fanaaniintu waxa weeyaan waxa keliya. War Hadraawi qoriguu qaatay isagoo Xamar nabad ku jooga, maanta Hargeysa u garan waayo dulumka loo geystay, qoriguu qaatay, wuxuu noqday jabhad. War rag noqda, Ilaahay rag uniga dhige, ha rag noqda. Meesha aabayaashii baa u dagaalamay, dadkiinii baa ku dhintay, haddana inaad gulgowdin xaq maaha.
Oo lagu dhex guumaysta ka warma, oo kolkaas iyakiina jambal loo tuuro isa haystaan.
Wuxuu ku leeyahay dijisweerku soo joogsaday. Waxaan salaamayaa oon maxaa ku radaaye, waan akhristay, waa filibash weeyaan.
Waa filibash.
Laakiin ha waxaan salaamayaa ina Dawaale buu yiri, waa filibash. Waxa weeyaan war waa haddii la dhimanayo mar baa la dhinta, war haddii la dhimanayo dhererka isku duba walaalahaygiyow. War nolol maaha, nolol maaha, wallaahi wabilaahi nolol maaha, war nolol dhimashadu dhaantee. War xabad garanaadaad kasoo iibsan kartin xitaa haddaad aad fikiri kari, annaga wax nii sheegin, xabad garanaada ka doon Soomaaliya kasoo iibsada dhulkan. War kan kaad fahmi weydiin aakhira u dira, inakuna
aakhira u dira.
Nolol dhimashadu dhaantee jirteenaad. Wallahi waa foolxumata lagu sugan yahay. Waa waddankooga calankooga loo haysayo, calankooga loo dabaaldegay, waxa loo fanaaniinsa iyagii xitaa lama qadarin. Habeera waxaan kuu sheegayaa, magaalada Kenya waad ogtahay fanaaniin baa joogta. Fanaaniinta adduunka dhan baa naga dhaafto tagta. Inama yaroo kidinka shanaad u dhashay, rag u dhashana la dhaafi karin ilaa raggaa shir lagala galo leeraa xaflad baan samaysanayaa, lama dhaafi karo. War yarku calankooga hoos joogana la qiimaysiinay oo la qaayaysiinay. War kor ha kor isku soo qaadan leeyahay, kor isku soo qaado. Wallahi nacamlahana nacamlaynaysin dulinimada ninka isku geystay, nacamlaha nacamlaynaysin baa horta dulliga.
Wallah.
Ha ina xamaqoodhna waxaan leeyahay karaamadeena aabbahaa iyo adeerkaaba lahayn ha soo joogsan.
Please, waa na dabqaysaa, soo joogsa.
Wallaahi.
Waad na dabqaysaa, xoog baad noo dabqaysaa. Fanaan kasta waddanka usoo halgamay uuna dabqayaa ilmihiisu.
Una dabqaya.
Sharaftiina ahayn.
Wallaahi.
Wuxuu shamiiska isaga saarana waxaan u arkaa dulum baan u arkaa. Ininku xaq isisiiya horta, dad fanaaniintiidina xaq isisiiya.
Horta inigu karaamad isku yaala, eeg, karaamad isku yaala. Markaa baan ili karaamadeen, eeg, Faduun Ducaale, Faduun Ducaale aaway? Dadkii dalkan, dadkii u soo halgatay dalkan bay ahaayeen. Faduun Ducaale maanta in la karaamaday ahayd. Wallaahi aqal hoostiiba ku jirtaayo, waa bilaa kooraan, waa bilaa kooraan Faduun Ducaale. Ilaahay baa igu og, waa bilaa kooraan Faduun Ducaale aqal.
Habay Faduun Ducaale abshila bilaa kooraan ah Xasan Aadan Samatar aqal biilaahay ku nool yahay oo lagu waraysta.
Yaa.
War meel iyagu isugu wacaneen dadkan dulumkan.
Iyakaa iskugu wacan, iyakaa iskugu wacan, iyakaa iskugu wacan, way ku fiican yihiin. Laakiin annagu maanta fariintaan u dirayna fanaaniinta waxa weyn: war doqmo yahow, war doqmo yahow, war doqmo yahow, annagu haddaan mucaarid nahay maanta waa annagaa inii heelinay, waa annagaa ni garab joogsanay. Wadaninimadu iyo dannimadu iyo calanku iyo ciidda wuxuu ka dhigan yahay maanta waa annagaa ni garab joogsanay, maanta inii heelinay. Laakiin waa bal iniguna dharaar uu noo heliya, dharaar keliyaata oo ummadda reer Jabuuti bal u heliya, bal dharaar keliyaata ummadda u heliyaan lahaye kan dharaar keliyaata.
Naftooda xitaa u heliyaan, inaa naftooda u heliyaan, naftooda, naftooda, camuudoodii, calankoodii way wax joogaane, naftooda u heliyaan.
Naftooda ha u heliyaan.
Naftooda iyo ubadkooda u heliyaan, waayo qofku markuu naftiisa u hiiliyo, uu xaq siiyo, uu ilmihiisa xaq siiyo, adiga xaq ku siiyo. Waar ubadkiina wixii dhabarka ubadkiina ka soo go'a maanta adaa dulman.
Wallahi.
Beri ilmahaagaa dulmanaan ka kaleeto. Sidaas ma noloshaasaad ugu talagashin ubadkiina? Waar ina moogayna kiisa maanta maayarka Hargeysa noqon.
Maayar noqde maanta, maayar noqde.
Ha, oo maayar noqday. War wax isku kala hankiinu ha dhaafo arka jaadkiyo shanta kuna lasiinayo.
Ha dhaafo. Wallahi.
Hankiinu ha dhaafaan leeyahay. Waxba cidba nooma geysan, ininkaa isku geystay. Ininku karaamadiina kor u qaada.
Karaamadiina kor u qaada, sidaa weeyaan.
Waxaad ka tabatiin bay noqotay ku ashahaad seega aakhira u dira.
Wallahi.
Ininkuna daba waa raganimo. Ha, ninka kugu soo doontay naftaada iyo ciiddaada iyo calankaaga, waa ninku shahiid inaad ku mudatid ay tahay. Ka xukuumadda kuu joogaana waa shaqaale adiga kuu shaqaynaya. Haddii uu sharaftaadii maamuustaada ilaalin waayo, waa rag baa tidina iska cesha.
Iska cesha.
Ilaahay baa nikinaya. Laakiin ina yar intuu ii soo joogto anu dijirsweer waxay raada ma garanaya kelmad keliya taa isagana xagga uga diraya. Waxaan leeyahay Rag waa meel xun joog.
U dir.
Ha, rag waa meel xun joog. Maanta dad kaga faa'iidaysanaysid ya oo Jabuuti moodeloodii caanaha laga lisaya oo tir meeshan xoole bilaashaa yaalo la guranaya, beri toole dee lagula guri maayo, waa la kala hadhi. Waana lagalaga xisaabtan. Ha, waa lagula xisaabtan. Waxaan waa rag hadday dulum ku jiraan inaad ku joogsatid maaha. Inaad wax
Weliba waxaa igaga dara mataqaataa tiiqtiiqsiga iyo bahdilaadda iyo siduu iskala leeyahay.
2 malyuun ee lagaa siiyey aeroboortka Jabuuti xaq u lahayn, cid meelaad ka soo geshid bay jirin, adiga kani kale ka cararayaay. War wax iskula hadha, wax iskula hadha, nolosha way dhammaan. Ismaaciil iyo Khadir, Khadirta ugu taagnaan mayso. Ismaaciil dhakan ii dhig, Khadri saa ugu taagnaan mayso. Khadri sidaa inta u taagnaata ay ninka iyo afartan nina camlaynaysaayba.
Buuna waxaa ku yidhi habar yar, habar yar, waxaa ku yidhi habar yar imaqa, habar yar malaha islaantan waxba moor uma hayso. Waa Ilyaas Muuse Dawaale waxa ismacaaneynayaa ku yidhi oo islaanta raali gelinaya. Bal waxaan ku wax taariikh waxaan kuu soo sheegay, eeg, ogaaskii Habar Oobarta amba Sacad Muusaha Jabuuti iyuu Jabuuti ugu yeedhay raggii kale ee Sacad. Bal eeg, hadda Habar Oobartii magaalada degneed ma ogaba cunto intee leeg buu sameeyey. Waa suldaanka Habar Oobarta ugu weyn. Cunto intee leeg buu sameeyey, maxay buu sameeyey? Markii uu cuntada dhameeyey la hadlay wasiiradii Habar Oobarta, uu ka yidhi: "Warkaala iyo suldaankiini baa joogay." "War naga tag," baa laga yidhi. "Suldaankayga gurigaaga muxuu ka soo doonayaa? 100 guryo Habar Oobaraa jirtay." Markii uu baxaya diyaarad buu sii saaray, laba gaari raashinana diyaanana wuu buuxiyey. Laab Saalax isagaa keenay magaalada oo awaaladii kale ku bahdilay. Maanta diishi ogaa, laakiin Ciise waa munaafiqiin. Dadka Ciisaana waxaa fariin u dirayaa, bal eega, war anigu war waaniga Ilyaas Muse Dawaale dacaskiisa inin keenay, ma fahmaysa? War qabiil waxba inin tari maayo. Waryaada dhegeysta, war kuwiina, war kiniina, waa nin walba kiisiisa dabada ka soo.
Joojiya qabyaaladda. Ilyaas Muuse Dawaale maalin wax ii taraa ayuu wax u taraa. Haye, bahdila annaga bahdilaad buuba nagu hayaaba. Haddaan reer Mooriin nahay, bahdilaad buuba nagu hayaayo. Annaga in la dhaafiyaa la doonaya. Weliba ninka maxaan ku raadaaye, haddii aan helayo nin Ilyaas Muuse Dawaale ku shahiidaya, wallaahi bilaahi lacag baan ugu darayaa. Haddaan helayo nin Ilyaas Muuse Dawaale ku shahiida, lacag baan ugu daraya. Waayo, maxaa lacagta u bixinaya? Ceebtiisa ay dhaafaysa, bahdilaadiisa ay dhaafaysa, sharaf diradiisa ay dhaafaysa. Reerkayagii oo dhan buu bahdilay, uu sharaftii Ilaahay ka qaaday ninkaasi. Hayo, ku soco haba, adaa wate.
Haboy, haboy, nin kastoo xukuumaddaa joogaba reer buu magaciisa sitaa oo dadkoogii wala bahdila, maa garanay? Uu magacoogii bahdilay, dhulka la galay kuwuda. Haboy, laakiin Muuse
Ha.
Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ina Muuse Dawaalow, sharaf iyo maamuus talkaa meesha raggi kaa horeeyey ka joogtay.
Ala aabihii damiirka u lahaa iyo daacadnimada iyo siduu tolkii u jeclaa, Ciisahoo dhan u jeclaa, iyo doofaarkan khaniiska islaam gabowday oo maanta warba lahaynba hadda isku macaanaynaya.
Habay, aabihii quraata maayna reerka hola leeyihin taariikhda u badan ragga maxaa ku rahdaa halganka Jabuutiye baa maxaa ku rahdaa.
Wallahi.
Xukuumadda markay haysteen xitaa maanta taariikh badan oo kaynama inkarana ayaa jirta, maa garanaysa, oo ka maqan anagu ciyaal.
Aboy, reerkii horle la garanay baa kuri. Dad baa maanta social mediaga sidaa uga maagayo, qadaraas ku qaata, meel walba la daba taagan oo munaafiqiina oo iyakuna Ciise sheegto oo caloosha ka buka maaragta, oo u baahan operation in loo sameeyo, oo meel xitaa kuwa waalwaalan bay soo diraan, ay yidhahdaan furlabaha caayo caayo iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Maanta haddaad aragtay qabiilada laga kari laayahay furlabaha, aduuba Ilaahay yaabka kuu keenaya. Ku soco habo.
Waxa weeyaan fuurlan wuxuu yahay iyo wuxuu ka soo haya Jabuuti waa la yaqaanaa haba, ma garanin weliba meesha wuxuu ka soo noqday waa la yaqaanaa, laakiinse haddana waa lagu kala hadal badan yahay oo lagu kala taariikh badan yahay kowdhe. Maanta isagu hadduu nacamlaynayo reer rag u nacamlaynayo, dee adeerkii waa ninkii shalay tolekii maxaa ku radaa dhulkan Ilaahay inta kasoo sokaysa ciitaa nin hollee wixii laga hayo, oday holle wahayo wixii laga hayo kowdhe.
Wallahi.
Waxa weeyaan wax isku fal baan leeyahay, wax isku falo, magacaagii maamuuska tolkaa wax u reebo, ina Dawaalow wax u reebo. Hore Soomaali u tiri sheekh baa shaydaan dhalaman maqli jire, geesiyaadna doqmahaasi ka dhasheen, adigu kamid tahay.
Intaa ninkaasi
ina Dawaale doqonka ina Dawaale dee geesiya waa yuu magacooga sitaa.
Ayaantiina Cumar maaragtay erbebeedu ay koongreega ay u dooranaysay, siduu islaanta u ammaanay mataqaata, odaygii oo xagga fadhi wuu baabiyey, wuu bahdilay, wuu waxba ka soo qaadi waayey, oo islaantii gabay wuuna garanay, weliba doonay inuu u tariyo. Wallaahi bal waxaa kara ninka reerkayaga annaga suu ninkaa u bahdilay, siduu ninkaa noo baabiyey. Reer Moolid haddaan nahay, sharaftii iyo karaamadii buu naga qaaday. Ilaahay a soo qabta ninka. Horta ninkaa reerkayaga siduu u galay, dhulkuu la galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, alla aabihii, alla aabihii la janeega.
Mamaasan hala diliyo barra waata kaga dhigta, mamaasan hala diliyo, mamaasan hala qalo. War anagu mamaasan haddaana beri baan ka nahay. Ismaaciil iyo tobankiisa ragga nama xakuma, nama Matalaan kowdhi haa mas-uulna kama nihin, laakiinse ciddii ku shahaadaysa wallahi bartaasaa kaagala taagana.
Wakaa.
Ninka Ismaaciil iyo dilaysa tobankaa cag joogtaay, Ilaahay xaggiisana inuu janno ka tegan male, waayo ummadii Ilaahay fusuqna gasheen, nolol xaaraana dadkii lahaa waddankan iyo ciidan baa dulum ku nool, ka ku shahiiday inuu helo janno yahaan u malayn. Ismaaciil iyo tobanka ag joogta.
Wallahi.
Laakiin Ciise hoba fariin ku dirayaa, Ciise qalbigiisa nadiif ka dhigo oo gacmaha isqabsada, marka unba iska celin kartid, cadowna iska ridi kartid, daafacna aad yeelan kartid, dadnimadiinana kor u qaadi kartid. Laakiinse intaad caloosha isaga bugtiin, Ilaahayna ganaax bana iiga dhigaan malayn Ismaaciil.
Haa, xanuun baa ku wada jiro, wada xanuunsan yihiinoo luuqyada waxay ku sheekeynayaan haddaad arkaysid waad yaabaysaa. Malaha maanta social mediaga reerka aan ka dhashay furlabale nacbsi loo caayo, dad xanuunsan, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Weliba waxa kaaga daran baa kuuri, waxa kaaga daran baa kuuri.
10 ninona matalinba maalin kasta ugarna ku leeyahay haloo dilo mamaasan, haloo dilo mamaasan, ha loo laayo. Ilaahay baa og xaaladii ku nool yihiin mamaasan. 10 ninoo meesha ka yimaadeen, xitaa meesha ka yimaadeen sharaf darbida haysata, meesha ka yimaadeen xitaa
Waan ogahay, waan ogahay oo dadkii iyo dhagaxii baa isku eg baan kuuri, dadkii iyo dhagaxii baa isku eg. Halkanna waa adiga arkay DG Subeer baa kuuri, DJ Subeer baa kuuri oo khaniisa oo fiidiyoadiisii la hayo oo ragga iyo ragga isku sinjiga ah ee isku galmooda ah ayaa maantana loo buunbuuninaya, ragga wasiira balaayo ay maanta saa ur socdaanay waraysiga ka qaadayaano. War dadkani waa dad dhintaanku, dadkan aan doonaynay dad nool maaha, waa dad habeen laga raba. Waxay soo gabagabay habo, Ilaahay khayraa ku siiyaani habarahay, waa kuwa waa geesiyaal.
Waxa weeyaan sharafta horta ragga soo lo'da soo doonta caanaheega inay listaan soo doonanaya, ma garan bishisweer ka mid yahay. Wallahi haysaga khasaarin, haysaga khasaarin cay, laakiin kuweyna inaan la hadalnaa niin kuwana dee Soomaali waxay tiraa nima fadhiga kaga saro joogis ku yaala. Maanta kuwayaga hadday saro joogsadaan deegaa iska dhabi karaa, anaga nin dambe noo iman karaya ma jirto. Marka waxay isaga khasaysiiyeen bishisweer maba jirtaba. Laakiin waxaan leeyahay waar ilbaabada usoo xidha. Hadduu aleerboor lacag ka soo qaadanayay ninaan waddankan u dhalanin oona shaqada nigu lahayn, marka qandaraas lagu dul siinayo inanka Jabuuti ku dhashay calanka noo joogo, ciddaa doontid ahawo, adigaa ugu talagalay in xaqaaga la cuno, in lagu dulmo, in lagu dulmaysto, adaa ugu talagalay. Ha ciddaa Adaa laakiin ugu talagalay in lagu dulmaysto.
Wallaahi.
Markaad ogolaatay nin dibadda ka yimiday inuu tuumadaada nuugo, iska ceshaan nisanile. Haddee damiir uun nigu jirto, damiirkiina kor u qaada. Ragga Ciise tolkayana waxaan leeyahay, dumarka Ciise, maxaan ku radaa, Jabuuti weyn ku noole, maxaan ku radaa, kasoo jeeda bahda fanaaniinta, waxaan leeyahay war dhulkan ninkaa usoo dhintay kor u qaada. Ha calaacinina marka maxaan ku radaa, aad ka maqashin hadal dhiirigelin ha ka dhiganine, kor isku qaado, karaamad iyo sharaf iyo wax laga cabsado yeesha, ha isku duubnaada. Intaas kugu baxayaa haboy.
Maasha Allah habo, maasha Allah.
Tolkeenna calooshooda.
Maasha Allah habo, waaya habo. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War weyniga arkaya inta aniga habarnahay saas ugu hadlaan waa geesiyaashaabaa kuri birtas calashada runtana ka gaban, ma fahantay? Kuwa maagayo hoogii halaag baa inii sugnaaday, dad masaakiina oo tolkiina ah, ma fahantay? Oo dhulkoogii maanta dadkii ku noolaayay ay dhagax iyo biniaadamku waa isku egyihiin. War waxa weeyaan, war talis baa ina haysta. War afar nin oo baafuur lamaan oo qooqday oo maxaan idhaahdaye kibirtay oo sankaa biyaha ku cabaya oo wixii ay ka dhargeen Afrika delwes oo dhan u yeedhay, ma fahantay? Iyo meel xakana oo qashin laan la idhaahdo, ma fahantay? Ay caydaa oo dhanbaba dijiswer baa inii soo dubay waryaada, ma fahantay? Waxa weeyaan marka dadkayga lagu soo gardaroodo ee maxaan ku dhahdaa ee dadkayga la bahdilo, haddana kama hadli kartidoo heeyo sidanoo war waxa wax soconaya maaha. Waryaada, run baan iniin sheegayaa. Waxa weeyin diji subeer waa taqaatiin, iniguba waad ka fahantiin, waa khaniiskeeni la dhashaad ogtihiin. Haye, dadkayagiibuu soo doonto ku jeejeesaya. Awalba maan doonana annagu, maxaa u geeyay dadkayaga? Baktigu maanta xalaal u yahay waa Caasho Bisle, waa xidigahayagii, waa fanaaniinteedii waaweynaa ayay maanta godkoogu gaajadii ka soo saartay. Waxaa anagu aqbali karaynaa oon fiirsan karaynaa annagu? Waxaana wax soconaya maaha waryaada. Waxa weeyaan Ilaas Muuse Dawaalana qabiil lagu daafic maayo. Wanaag uu maxaanku raahdaa ee dadkiisaba u hayaay ma jirto. Waa baktigaa gaboobada arkaysiin, waa khaniiska aad arkaysiin. Xaaraanta iyo xaaraantu isku mid tahay, dacaskiisu waa xalaal, waxba loo reeban maayo, waxbana loola hari maayo. Waxa weeyaan ninka dadkiisa bahdilaya, ani muxuu ii tari? Ilmaadeerada muxuu u tari? Walaalihii muxuu u tari? Taariikh xumuu galay. Waa khaniiska aad arkaysiina wada malaahan. War karbaashku uu ku soconayaa, la dayn maayo, maalin walba sidaasaa loogu soo galaya. DJ Subeerna alaabo ka khatarsan baa la hayaa. Waxaan soo wadnaa oo kale, Allah hadduu idhaahdo, naagta Xalimo Goobaad la idhaahdo ee lesbianta yaa ee raggaba ka xanaaqda, ma fahantay? Waxa oo dhan banaankaa la keeni doona, Allah hadduu idhaahdo. Fanaaniinteeda waan u helinaynaa, laakiin iyakan waxaa ka sugaynaa war dhiig yeesha, war damiir yeesha, war weynigaa arkaya qashiilad, war Xabiiba Ballaafsee ku dhimatay, war Faadme Axmed see ku dhimatay, war weynigaa arkaya ta in lagu socota oo dadkani dan inima hayaan. War Ismaaciil Cumar iyo Khadraxayd labadaa masiibo eega gaboobay, war laba kelmadood bay adduunka ugu neceb yihiin: nationalism iyo dimuqraadiyadda neceb yihiin. Shayga nationalism leedahay way la dagaaltamaan. Oo maanta waddanigii reer Jabuuti halka ay dhigeen iyo bahdilaadda iyo gaajada iyo silaca iyo kufsiga iyo xaaraanta iyo boornooga toomi hablaha ay ku matalayo. Warweyniga arkaya nationalism labada qof way nacaan, dimuqraadiyadna warkeyga daab. Waxa weeyaan reer Jabuuti bay tala u taallaan.
Reerka Ciise layidhi maanta meel walba lagu bahdilay u taallaa Arxiba. Maanta caanihii wallaahi iyo manigii baa lagu dhex iibiyaa, sigaarkii kontrabaagiina buuraa lagu iibiyaa. Lalama hadlo, waa dad nolosha loo ogol yahay baana idhi. Tajooriyo Ubuk guri kama dhisan kartaan magaaladii meel walboo dega tihiin iyakan dhul weyn iminka Belbele marka saa loo dhaafo. Ninkii yaray xanuunsanaaye Nagib dhul weyn oo mise egtaara ayuu xidhay oo yidhi Ciisii dhulka waad wada qaadateen, Afartu waxay kaga degaysaa buu dhul intee leeg buu qaatay. War waa ta hawsha meesha jirtaa. War dagaalka qoys keliya taa lagu hayaa. War karbaashku nigu socdaa. War idaacada waxaa jira lasoo karaystay oo maxaa ku rahday afaf kale ku hadlaya oo khayaaliteega niga weecinaya. War fikira waayo.